Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka ugu doorka roon ee janalka Gunta Wararka. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid ah wadooyinka waaweyn ee magaalada Kismaayo oo dhagaxaan lagu jaray iyo ciidamo cusub oo lagu soo daadiyey. Guddoonka Golaha Shacabka oo wada qorshe lagu yareynayo awoodda golaha aqalka sare. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre oo guuldaro kala kulmay kulan uu la qaatay waxgarad ka socda beesha Saleebaan. Xildhibaan Fiqi oo ka hadlay hanjabaadda Axmed Madoobe iyo damaca Villa Soomaaliya ee doorashada Jubbaland. Somaliland oo dacwad ka dhana dowladda Soomaaliya u gudbisa beesha caalamka. Madaxweynaha maamulka Puntland oo weerar culus ku qaaday dowladda Soomaaliya kana hadlay guddigii uu magacaabay madaxweyne Farmaajo. Iyo war culus oo ka soo baxay maamulka Koonfur Galbeed iyo cabsi soo food saarta saraakiisha Al-Shabaab ee ku sugan gobolka Baay. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobada wararka ugu doorka roon ee janalka Gunta Wararka. Daawada, haddii aad ku cusub tahay janalka, waxaad saartaa sabscribe, qaybta hoose ee janalkana waxaad inoogu reebtaa aragtidaada. Markana waxaad ku soo dhowaataan warkii oo faahfaahsan. Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya ayaa ka hadlay madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe qaadashada uu qaatay shahaadada musharaxnimo ee doorashada maamulka Jubbaland. Fiqi ayaa sheegay in isdiiwaangelinta Axmed Madoobe ay meesha ka saareyso hadallo uu sheegay inay isku maaweelin jireen maamulka Villa Soomaaliya, kaas oo ahaa in Axmed Madoobe uusan mar dambe isku soo taagi doonin xilka madaxweynenimo ee maamulka Jubbaland. Xildhibaanka ayaa sidoo kale waxa uu ka dhawaajiyey in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku fashilantay culeysyo badan oo ay saartay Axmed Madoobe si uu uga haro doorashada maamulka Jubbaland. Waxaa meesha ka baxday hadalkii ay muddo isku maaweelin jireen maamulka Villa Soomaaliya ee ahaa in madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe uusan isku soo taagi doonin xilka madaxweynenimo mar kale. Been kale oo baarta ayay taasi noqotay markii uu Axmed Madoobe si rasmi ah isku diiwaangeliyey, ayuu yidhi Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi. Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo ka hadlaya culeysyada siyaasadeed ee dowladda saareyso Axmed Madoobe ayaa waxa uu yidhi: culeysyo dhinac kasta ah oo Al-Shabaab ay qayb ka yihiin ayaa la saaray Axmed Madoobe, haddana dheg jalaq ma uusan u siinin, wuxuuna isku soo taagay xilka madaxweynenimo ee maamulka Jubbaland. Taas waxay muujinaysaa geesinimada Axmed Madoobe, ayuu yidhi Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa qaatay shahaadada isdiiwaangelinta doorashada maamulka Jubbaland, isagoo ka dalbada musharaxiinta kale inay maraan waddadaas, islamarkaana ay joojiyaan eedeynta iyo hadallada foodada abuuraya, kuwaasoo qalqal gelinaya deegaanada Jubbaland. Axmed Madoobe ayaa doonaya in markii saddexaad loo doorto xilkan, waxauna la kulmayaa loolan adag iyo cadaadis kaga imaanaya dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dhanka kale, wararkay naga soo gaaraya magaalada Kismaayo ayaa waxay sheegayaan in dhagaxaan lagu jaray waddooyinka waaweyn ee magaalada Kismaayo. Waxaa la sheegay in waddada ka timaada dalcadda xaafadda Siinay ee gasha Ceymiska ee magaalada Kismaayo in gebi ahaanba lagu jaray dhagaxaan, sidoo kalena lasoo dhigay ciidamo aada u fara badan. Caymiska waxaa degan ciidanka ilaalada madaxtooyada Jubbaland, waana mid ka mid a baraha koontarool ay ciidamadu ku hubiyaan baabuurta u socota madaxtooyada maamulka Jubbaland. Baabuurta dalcadda ilaa Siinay ka shaqeeya ayaa ka leexanaya luuqa ku dhow Ceymiska, maadaama la jaray waddada jaayga aheyd ee mari jirtay dhanka iyo Ceymiska, sidoo kalena aadi jirtay madaxtooyada maamulka Jubbaland. Sidoo kale waxaa jira waddooyin muhiima oo iyaguna ciidan lasoo dhigay, sidoo kalena lagu jaray dhagaxaan. Weli ma jiro wax war oo ka soo baxay dhanka hay-adaha ammaanka ee Jubbaland oo ay kaga hadlayaan sababta dhagaxaanta loogu xiray waddooyinka qaar ee magaalada Kismaayo. Guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax ayaa sheegay in tababar ugu furmay gobolka Shabeellaha Hoose dhalinyaro gaaraysa 400, kuwaas oo ka qayb noqon doona ciidanka booliska Soomaaliyeed si loo xaqiijiyo amniga gobolka. Guddoomiyaha oo la hadlaya warbaahinta ayaa sheegay inay muhiim u tahay ciidankaas amniga gobolka, sidoo kalena ay qayb ka noqon doonaan deegaanada laga xoreeya Al-Shabaab si ay u sugaan amniga deegaanadaasi. Guddoomiyaha ayaa dhalinyaradan ku baraarujiyey inay ku dhiiradaan sidii ay qayb uga noqon lahaayeen ilaalinta nafta dadkooda, sidoo kalena u gudan lahaayeen waajibaadka ka saaran.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose ayaa tilmaamay in ciidankan ay yihiin ciidankii ugu horeeyay ee abid yeesha gobolka Shabeellaha Hoose, isagoo sheegay in meel kasta oo laga xoreeyo Al-Shabaab la geen doono ciidankan booliiska ah si loo xaqiijiyo amniga deegaanada laga saaray Al-Shabaab. Maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ayaa hadda wada dadaaladii ugu dambeeyay ee Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Shabeellaha Hoose. Dhanka kale, ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa howlgal ay ka sameeyeen deegaanka Awdiile ee gobolka Baay waxay ku dileen saddex xubnood oo ka tirsan saraakiisha Al-Shabaab ee ku sugnaa deegaankaasi. Ciidanka ayaa sidoo kale sheegay inay gacanta ku soo dhigeen xubno muhiim ah oo ka tirsanaa Al-Shabaab intii uu dagaalku socday. Howlgalkan oo dhacay saacadihii lasoo dhaafay ayaa yimid kadib markii ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo kaashanaya shacabka Koonfur Galbeed ay ka war heleen in deegaano ka mid ah gobolka Baay ay ku sugan yihiin Al-Shabaab, sidoo kalena ay isku urursanayaan deegaankaasi. Gudoomiyaha deegaanka Awdiile ee gobolka Baay ayaa warbaahinta u xaqiijiyay in ciidamada ay qabsadeen deegaanka, sidoo kalena ay la wareegeen hub fara badan oo ay Al-Shabaab kaga carareen deegaanka. Ma jiro wax war oo ka soo baxay Al-Shabaab kaas oo ku aadan sheegashada saraakiisha ciidamada dowladda ay sheeganayaan inay dileen xubno ka tirsan Al-Shabaab iyo hubka ay kala wareegeen. Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, ayaa waxa uu ka hadlay guddigii uu dhowaan magacaabay madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee ku saabsanaa wadahadallada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Somaliland. Waxa uu sheegay in Puntland ay qaadacday guddigaas, sidoo kalena dowladda federaalk ee Soomaaliya ay dhibaatooyin iyo qalalaaso ka abuureyso deegaanada Puntland.
Puntland waxaa la rabaa wixii ay shalay soo maalgashatay oo ugu horreysay inay nidaam iyo maamul dhisato, oo ay ku xigtay inay nabadeeda ka shaqayso, oo ay ku xigtay dadkeeda inay u adeegto, oo ay ku xigtay inay dadkeeda u hagto, inaysan qixqixin oo barakicin oo tacliinta iyo nolosha degaanadooda ugu timaado. Waynu garanaynaa wixii 91-kii ka horreeyey wixii Soomaaliya ka dhacay. Waynu garanaynaa degaanadeennu siday ahaan jireen. Waynu garanaynaa maanta muuqaalka aan leenahay iyo 20 sano ka hor muuqaalkii aan lahayn. Waxaan u baahannahay inaan aada ugu fara adeegno nidaamka aan halkaa ku gaarnay oo goosannay 98-dii. Soomaaliya markaan eegnay xaaladdeeda, inaan idhaahno dalkan waa inuu nidaam federaala saldhiggiisu noqdaa, dadkiisuna degaanadooda ay baahiyahooda iyo adeegyadooda ugu tagaan. Inta aan u oggolaanay dowladda dhexe inay haysana inaan ka helnaan ka rajaynayna, waan ugu baaqayna. Waxyaabaha ugu muhiimsan oo hadda taagan waxaa ka mid ah oo nidaamka federaalkuna faray inay tacliintu ay ahaato state level oo ay dowladaha xubnaha ka ay leeyihiin, laakiin waan u aqoonsannahay waxa aan qabanno markaan dibadda u baxayno inay siiso attestation, waxa la yidhaha tasdiiq, inay tiraahdo waxaas waa runtood. Waan uga baahannahay, maxaa yeelay nidaamka dowliga caalamka oo shaqeeya. Waan rajaynaynaa ardaydii sanadka ka baxday dugsiyada sare in ay nidaamka processka wixii dowladda federaalka uga baahan inay heli doonaan. Miisaaniyadda dowladda dhexe ee federaalka markay kabi jirtay, dad umaysan diri jirin, qabiilana uma diri jirin, nidaamka dowliga u diri jirtay wasaaradda maaliyadda. Hadday wax kala tarayso, wadday u mari jirtay. Waxaa nasiib darro ah hantidii loogu talagalay dalka Soomaaliya oo ahayd in lagu kobciyo, lagu eego in dalkan uu shaqayn karo nidaamkiisa maaliyadeed, bangiga dhexe uu mas-uul ka yahay Soomaaliya oo dhan, maxaa yeelay waxay ka mid tahay afarta qaybood oo dowladda federaalku ay mas-uul ka tahay. Bangiga dhexe waxaa loogu talagalay inuu la macaamilo bangiyada isteedyada isagoo u maraya wasaaradda maaliyadda, laakiin waxaan ka hadlaynaa mashruuca muggale ee dowladda Soomaaliyeed la siiyo magaceeda. Wuxuu u baahan yahay allocation, wax yaraado cidda qaybinaysa iyo sida loo qaybinayo inay caddahay. Waxaan aad uga xumahay in dowladda federaalku ay tidhaahdo annagaa qaybinayn, iyadoo aysan sharci u lahayn. Kow, haddii ay xataa qaybin lahayd, inay tidhaahdo reer reer baan ugu soo qoraya.
Guud ahaan daawadayaal, halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii aad ka daawanayseen janalka Gunta Wararka. Daawada, haddii aad ku cusub tahay janalka, waxaad saartaa subscribe. Qaybta hoose ee janalka waxaad inoogu reebtaa aragtidaada.